Qayb ka mid ah noloshaada markay social media noqoto, waayo annagoo kale qayb ka mid ah nolosheena noqotay, hubaal sida nolosha caadiga ah qaladaadka ay noogu dhacaan ayaa suuragal ah inuu qaladkaa dhaca.
Waxaa isoo taraya dadka baaqyada kala duwan u diraya dadka sida xun kaga faa'iidaysanaya arrinta ku saabsan dhimashada wiilkii Zamzam ay dhashay ee Maxamed Yare, taasi oo dad fara badan oo caan ah ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah ee weliba aragtida fiican ka dhiibtay Qurux Kudhigle oo sheegay in loo baahan yahay in xilligan adag oo ay murug ku sugan tahay Zamzam loo baahan yahay in aanan la jaha wareerin, welibana aan murugta lagu sii saa'idin. Hal arrin ayuu ka dalbaday dadka caanka ah ee baraha bulshada sida weyn uu isticmaala. Haddaba arrintaasi ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa iyo waxyaabo kale oo dheeraada oo uu ka hadli doono Qurux Kudhigle. Marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe janaalka inoo saarto, sidoo kale like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Ku soo dhawow mar kale Awoodda Afraad. Qurux Kudhigle ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan hadalhayntii muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd baraha bulshada, gaar ahaan arrinta ku saabsan dhimashadii Allaha u naxariistay wiilka ay dhashay Zamzam oo ka mid ah yuutuubarada ku nool magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Arrintaasi ayaa si weyn u taagnayd baraha bulshadana sida weyn loo hadalhayay, iyadoo ay jireen dad si gaara u dhaleeceeyey yuutuubarada ku nool magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, iyaga oo ku dhaleeceeyey in aysan u gurman xilligii loo baahnaa Zamzam. Zamzam ayaa mar arrintan ay ka hadashay afka ay furatay, iyada oo sheegtay in yuutuubarada aysan jirin wax soo booqday weliba u yimid si ay u ogaadaan intii uu noolaa xaaladda wiilkeeda. Balse dadweynaha Soomaaliyeed ayay la wadaagtay arrintaasi, iyada oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Dad waxaa jira si gaara uga hadlay shakhsiyaad ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia oo yuutuubarada dalkaasi ku nool ka mid ah, iyagoo ku eedeeyey keliya in ay isjecel yihiin markii ay faraxsan yihiin oo murugta ay isla qaybsan. Dadka sida gaarka ah loo beegsaday Asad Xaajiyo ayaa ka mid ah arrimaheenna iyo weliba yuutuubarada kale qaarkood oo si gaara loo eegtay. Dad kala duwan oo waxaa jira dhexdhexaad ah oo arrintan si wanaagsan kaga hadlay, iyaga oo dhinacna aan la jirsan, welibana si odatinimo ah aba nabadoonnimo ah kaga hadlay. Dadkaasi waxaa ka mid ah Qurux Kudhigle. Si wanaagsan ayuu mowduucaasi kaga hadlay. Waxa uu ku eedeeyey dadka arrintaani sida weyn u hadalhaya oo hadba meel u janjeerinaya amba hadba meel u wada in markii hore loo baahnaa inta uusan geeriyoon Maxamed Allah u naxariistay wiilka Zamzam in dhibaatada haysatay xilligaasi muuqaalada ku saabsan in la baahiyo amba dadka lala wadaago, balse hadda oo wiilkii uu dhintay welibana xaalad murugo badan ay ku sugan tahay Zamzam, in muuqaaladeeda la wareejiyo, laga hadlo, la falanqeeyo, la isku dagaalo in ay ceeb tahay. Runtiina loo baahnaa in markii hore intii ay arrintu wax ka qabasho lahayd in dadku ay u kacaan amba ay u gurmadaan. Balse hadda waxa uu sheegay in wiilkii uu dhintay Allah u naxariistee, xilliganna ay tahay xilli ku adag Zamzam, loo baahan yahay inaan buuq badan la gelin, markii hore la gabay waajibkii laga doonayay dadka amba kuwa caanka ah amba dad kale ee baraha bulshada sida weyn ugu jira, welibana loo baahnaa in ay gurmad iyo weliba garab u muujiyaan Zamzam. Balse taasi cagsigeeda ayay hadda dadku sameynayaan, taasi oo ku saabsan in ay qaarkoodba arrintaasi isku dagaaleen oo ay isku qaadeen uurxumo iyo sidoo kale in ay baraha bulshada sida weyn muuqaalo ugu soo duubaan, iyaga oo baraha bulshada isku soo fariisanaya, welibana hadallo laga wanaagsan yahay isdhahaya, taasi oo la sheegay in ay tahay arrin ceeb ku ah yuutuubarada qaarkood oo haddaba beegsi isku bilaabay. Waa kan sida wanaagsan ee Qurux Kudhigle oo arrintaasi kaga hadlay iyo weliba faahfaahin guud oo arrintaasi uu ka dhiibanayo Qurux Kudhigle.
Qayb ka mid ah noloshaada markay social media noqoto, waayo annagoo kale qayb ka mid ah nolosheena noqotay, hubaal sida nolosha caadiga ah qaladaadka ay noogu dhacaan ayaa suuragal ah inuu qaladkaa dhaca. Marka qofka bini'aadanka ah had iyo jeer dhataq yaroo ka dhacday laguma qiimeeya, waxaa lagu qiimeeyaa shakhsiyaddiisa waxay tahay. Anyway, taa markaan ka gudbo, baaq waxaan u dirayaa bulshooyinta Soomaaliyeed oo waxaan idin leeyahay, hadda waan aragnaa gabadha Zamzam ah walaasheena ah inaad muuqaaladeeda saa u wareejinaysaan, dhaq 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 dhaq, meel walba aad soo dhigaysaan. Waxaa isku daydaan gabadha hadda fiidiyoyadeeda saa u wareejinayseen oo kale inaadan hadda u wareejinno before ay dhibaataysnayd inaad fiidiyoyadeeda saa u wareejisaan. Waayo markuu wiilka ka xanuunsanaa fiidiyoyadeeda hadda sidaa TikTok u wareejinaysaan, haddaad markaa u wareejin lahaydeen Boqolaal qofoo wax u qabtay gabadhaa heli lahayd, caawin badanay heli lahayd, laakiin hadda wax ay kaaga baahan tahay male. Wiilkeedii way waysay, hantina uma baahna, fiidiyogeeda inaa wareejisana uma baahna, keliya ducay u baahan tahay aad ugu ducaynaysa qalbigeeda Allah u qaboojiyo.
Qurux Kudhiigle ayaa daawateen daawadayaal oo si odatinimo ah amba nabadoonnimo ah kaga hadlay arrintaasi, isaga oo sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed loo baahan yahay markii horeba waajibkii ka saarnaa arrintaasi in ay ka hakadeen amba gabeen, balse hadda loo baahan yahay in arrinta la qodqodin, welibana sida ugu wanaagsan looga hadlo. Welibana waxa uu sheegay muhiimaddu inaysan ahayn in views laga raadiyo arrintaasi, maadaama xaalad adag ay taagan tahay. Youtuberada Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxaa aad lagu eedeeyey in sifooyinka amba arrimahaas oo kale markay yimaadaan fursad ay u arkaan oo ay ka faa'iidaystaan, iyaga oo views amba lacag ka raadinaya muuqaaladaasi. Loo baahan yahay in laga murugoodo, welibana garab iyo weliba gaashaanba loo noqdo qofka dhibaatadu xilligaasi gaadhay. Zamzam xaalad adag ayay ku sugan tahay, waxay weysay wiilkii dunida ugu jeclayd oo ay haysatay. Dadkuna hadda waxa ay bilaabeenba qaarkood in ay iyagu arrintaasi tubaraac ka dhigtaan oo ay inta ugu badan iyagu isku duraan, isku beegsadaan, taasi oo ah arrin ka baxsan xaaladdii taagnayd. Dad qaarkood ayaa ka hadlay oo weliba arrintaani sida gaarka ay u saameynayso oo ay ka mid yihiin youtuberada ku nool dalka Malaysia, kuwaasi oo qaarkood sheegay in dadka qaar ay fursad u arkaan arrintaani timaaday, welibana loo baahnaa in si nasteexo ah oo weliba degan loo waaniyo, welibana wax lagu sheego, balse amar iyo weliba in loo goodiyo in aysan waxba kusoo kordhaynin in lakala fogaado mooyaane. Dad qaarkood waxaa jira aad iskugu wanaagsanaa, welibana muuqaalo isla soo duubaya bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi hadda safaaradaha kala qaatay amba isdagaalay. Xaaladooda hadda qirqir ayay taagan tahay, waxa ayna noqdeen dad kala go'ay sida ka muuqatay. Dad waxaa jira aad loo filanaynin inay arrintaasi sida ay kaga hadleen ay kaga hadli doonaan, balse la sheegay in si gaara dad ay u doonayeen amba bartilmaameed uu ahaa. Dadka aadka u kala fogaaday waxaa ka mid ah Amiire iyo sidoo kale Sikey. Amiire waxaan ognahay arrintani inay ka hadashay mar muuqaal ay soo duubtay, iyada oo falcelin amba jawaab celin amba reaction ka sameynaysa hadalkii ka soo baxay Zamzam. Amiiro si guud ay dadka Soomaaliyeed ula kulantay dhaleeceyn iyo sidoo kale in subscribe-ka qaarkood YouTube-keeda lagala laabto, taasi oo xaalad xanuun badan ku noqotay. Dadka qaarkood ayaa u nasteexiyey, welibana si degan waxa uu sheegay Amiira, iyaduna waa ay ka soo laabatay qaladkeeda, balse waxaa jira dad si gaara uga hadlay arrintaasi oo weliba aad iyo aad u lafaguray amba u falanqeeyay xaaladda ay samaysay gabadhan la yidhaahdo Amiiro. Amiiro muuqaal ay soo duubtay iyadoo ka raaligelisay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, si gaara Zamzam, oo ay sheegtay inaysan ujeedkii loo dhigay amba sidii loo dhigay muuqaalka aysan ka lahayn. Amiire ayaa aad loogu eedeeyey in xaalad adag iyadoo taagan tahay inay muuqaal jawaab celina ay soo duubto, welibana ay soo qaadato codka Zamzam oo markaasi xaalad adag ku sugnayd waa markii uu geeriyooday wiilkeeda. Hadda xaaladdu waa isii degaysaa. Youtuberada qaarkood ayaa laakiin isku caloolfiyoobeen, kuwaasi oo weli hoos iska xamanaya, qaarkood muuqaal isku soo duubaya, xaaladda taagan ayaba views ka raadinayaan qaarkood, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya sida muuqata inay arrintaasi lacag ka sameeyaan, balse aad iyo aad ay u wanaagsanaan lahayd inay gartaan in Zamzam xaalad adag ay ku sugan tahay xilligaana garab istaag iyo sidoo kale gurmad ay u baahan tahay. Ma jirto ilaa hadda qof youtuber ah kaasi oo waqti ku bixinaya, welibana ku dadaalaya, dadkana la wadaagay inuu bilaabo caawinaad ama gurmad loo sameynayo Zamzam. Ilaa hadda uun keliya afka ayay sheekadu maraysaa, balse ilaa hadda waxqabad muuqda oo dadka caanka social mediaha ay si public u qabteen ma jirto. Balse waxaa jira dad qaarkood oo garasho muujiyey, welibana deeqa lacageed ugu deeqay amba ugu yaboohay Zamzam, waqtiga dhowna ay gaarsiin doonaan, halka dadka qaarkood lasoo sheegayaba in ay gaarsiiyeen.